Cilaaqaadkeena dhex marayaynu doonayna waa taa. Nationkeenna iyo dowladnimadeennu waa taa. Maxaynu isweydaarsanaynaa? Xaqna waynu u leenaa. Mana aha dunida maanta in gaal iyo masiix iyo muslim la isugu keenay. Waxaa la yidhahdaa markay intaasi isdiidaan clash of civilization, isduqayntii xadaaradda. Xadaaradii nini wuxuu hayaa dawo paracetamol la yidhaha, nini wuxuu hayaa dawadii kansarka, nini wuxuu hayaa diyaaradiibuu samaynaya, nina wuxuu hayaa batroolkii. Inagu batroolkii baynu haynaa, diyaaradda cirka maraysa iyo markabka badda maraya iyo gaadhiga America lagu wato iyo gaadhiga London lagu wato iyo gaadhiga Sweden lagu wato. Waxay leenahay gawaadhida iyo diyaaradaha na sii, adiguna shidaalkan qaado. Then we work as a civilized. Civilized waa maxay? Dad xadaaradoo fahmay. Callama al insaana maa lam yaclam. Ilaahay dadka wuxuu baray civilizationka dhan ee laguu sheegaya waa aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay: callama al insaana maa lam yaclam. Dadka waxaanu barnay waxaanay garanaynin. Waxaan la garanayna waa waxii subax walba lasoo helo. Wacallama alinsaana maa lam yaclam. Iyaga wuxuu baray in dhulka uu ku jiro, muxuu ahaa, shidaal, deetana ay batrool u keensadaan. Dhulkii shidaalkana Ilaahay inagu ina siiyey, kii khayraadkana Ilaahay inagu ina siiyey, kii nimcada lahaana Ilaahay inagu ina siiyey. Marka waa dadka doonaya baanu nay annagu inaanay dhicin clash of civilization, oonu midi odhanin ha iga taga kan cadi iyo kan bilaadiinta iyo kan dhaqanka waalal leh eeg. Laakiin waxaan leenahay aan isweydaarsanna cilaaqaadkeenna, wixii aynu hayna siino, wixii ay hayaanna ka qaadano, annagoon dhaqankayaga iyo diintayada iyo iimaankayaga iyo cardigayaga iyo sharaftayada midna aan meel kaga dhicin, iyo culimadayada midna aan duqaynin. Mana aqbalayno. Qofkii aqbalaana waa akhasaw nnaas. In culimada la taabto iyo talan weliba culimadii culimada ugu fikirka badnayd inaad media ku xustaan oo dood ka dhigtaan oo ceeb weeye. Yacni dariiqada, yacni waxay idin tusaysaa sidaynu ummad ahaan iyo qayim ahaanba u baabaanay. We are dead. Yani dad dhintay baynu nahay ba haddaynu dood gelino. Sheekhaasi muxuu yidhi? Waxaan Ilaahay oo dhan buu yidhi. Muxuu yidhi? Ma waxaan Ilaahay oo dhan buu yidhi? Goormaynu hadalladii Ilaahay ka cadhoonnaa? Goormaa wuxuu Ilaahay yidhi ayna cadho gelisaa? War goormaa wuxuu Ilaahay yidhi aynu dood ka dhignaa oo aynu murannaa? Ma muslim bayna mise gaalaynu? Yaa tii maxaa haydeen? Ma Oramo meesha ku kortay baa haydeen? Ma Xabashaa haydeen meesha ku kortay? Maxaa de waxaa haydeen goormay ahayd? Yani se muran u gelisaan, sidee dood uga dhigtaan wuxuu Ilaahay yidhi? No, it will never work. Dood ma gasho. Annagu ka doodi mayno wixii Ilaahay yidhi, cidna kula doodi mayno. Laakiin waa dunidaanu ka hadlaynaa. Qof walba shaqada waa la kala leeyahy, shaqadaa la kala leeyahy. Annaga shaqada iyadu waxaanu nahay siyaasiyiinta saxda ah ee u daynaya madax dhaqameedka madax dhaqameedkooda, ee culimada diintooda u daynaya. Annana dunidii baanu leenahay kaalayana ictiraafa, batroolkan aanu haynaa, adna gaadhigana sii, dawadan aad keentay adna dhagaxan qaado. Adigu baytari baad samaynaysaa, baytarigan dhagaxaa laga sameeya. Adigu jibti baad samaynaysaa, simicard halkanaa laga sameeya. Hadda eeg, adigu cream baad samaynaysaa, dacartanaa laga sameeya, sax? Adigu vitamin C baad u baahan tahay, cadceedda waxaa laga beeraa saliid, dhulkaygu beeruu leey. Adigu muus baad u baahan tahay, muuskii baan hayaa. Waa intaa. Marka annagu shaqadaydu waa tan, inaanu doonno oo bar iqtisaad galaan, barna ay ulil amri noqdaan. Ulil amri faasiq markuu ku qabsana waa kanoo kale. Isla caalamiinkana 35 sanaan Somaliland iyo siyaasiyiinteeda arkayo, siyaasi ka dhaqan xun Cabdiraxmaan Cirro maan arag. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamacan idinku dhaaranaya, siyaasi ka dhaqan xun Cabdiraxmaan inaanu Somaliland soo marin. Yani dhaqan xumana waa caawa culimadii dood u gelinayay. Mashruuc kaluu wataa, mashruuc kalaa buu wataaba. Yani caawa carruurteenni say uga doodtaa Sheekh Mustafe, saynu Sheekh Mustafe uga doodna haddaan odaygu mashruuc kala wadin? Yani ma dadkii Sheekh Mustafe dood gelin lahaa baynu iyo culimada waaweyn? Bal habeen dambana Sheekh Dir baynu isku qabsanaa, inaana fiqiga iyo tafsiirka uu yidhi waa sidan iyo maya iyo ma aayadda muxuu tafsiir uga boodi waayey? Dee sow ma soo socoto berito inaan Sheekh Dirir nidhaahno aayadda muxuu u tafsiira? Dee waa berito way soo socotaa. Markaas yacni dadka ha loo kala saaro directionka siyaasadeed, Dariiqadaa leh ee civilizationka, iyo ha loo kala saaro dariiqada siyaasiga. Waa laba dariiqo oo kala duwan, shaqadana waa la kala leeyahy. Shaqada shacbigaa kala leh, qaybi waa culimo, qaybi waa ganacsato, qaybi waa bulsho, qaybi waa arday, qaybina waa ulul amri. Laakiin haddii yani qaab dhismeedkeennii qowmiyadeed, ummadeed, jiritaan madaxa la ysugu qaraaco, meel aynu soconnaa ma jirto. Meel allaala meel aynu u soconnaa ma jirto. Marka culimada haynaga taabanina. Dowlad kastana xaq baynu leenahay inaynu xidhiir la yeelano. Iyaduna waxbay doonaysaa, inana wax. Waxyaalaha qaarkood waynu ku diidaynaa, iyaduna waxbay inagu diidaysaa. Laakiin dhulkan Ilaahay inagu inagu abuuray, innagaa wax laynaga weydiinaya. Shacbigana waxaan leeyahay, ha la ilaashado dhaqankii quruxda badnaa iyo diintii quruxda badnayd iyo ciidda, macdanta, dhagaxaanta, duurjoogta, kalluunka, bay-ada, nabadgelyada, dhaqanka, asluubta roon, intaba ha la ilaashado. Hana moodina xataa ilaa madaxweyne inay raggu wada diin caadiya haystaan ama dhaqan wanaagsan yihiin. Qaar dhaqan xun baa jira. Markaa ilaashada dalka, qaar yacni naarta jaanamayda ku gurayaa jira oo iyaguba u socdaa haddaan Ilaahay soo hadaynin. Soo hadda intaana maydaan fahmin. Marka mar walba shacbigu isagu ha ilaashado dhaqankiisa. Jamhuuriyadda Somaliland Ilahay waxaynu u weydiinaynaa inuu masiibooyinka iyo colaadaha iyo xiqdiga iyo xasadka intaba ka ilaaliyo. 6.5 million Somalilandna waxaan Ilaahay u weydiinayaa masiibada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenayo inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa Somaliland inaynu ka ilaalino wixii dhibaataa ee haysta. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in cilaaqaadka adduunyada si wanaagsan uu inoogu shaqeeyo oo aanay dhicin clash of civilization. Waxaynu adduunyada uga baahannahay xadaarad. Colaadda Bariga Dhexe waxaynu uga baahannahay two state solution oo nabadgelyo ku salaysan, ammaan ay helaan reer Bani Israa'iil iyo ammaan ay helaan Falastiiniyiintu, oo ah two state solution, peace aan waxa weeye iyo nabadgelyo. Waxaynu adduunyada uga baahannahay nimcadiisa, barwaaqadiisa, khayrkiisa ayaynu adduunyada uga baahannahay, oo aynu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu weydiisanaynaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeennu waxay ku xidhan tahay innaga oo qalbiga adkayna, innaga oo dowladnimadeenna dhisana, innaga oo waxa weeye wadajirkeenna dhisana, innaga oo waxa weeye adduunka ka iibgeyna waxaynu haysano, waxay haystaanna aynu kaga bedelano. Iqtisaad baa la yidhaha, isku bedel ii doori. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Ictiraaf ha hesho Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraaf ha hesho Jamhuuriyadda Somaliland, ha guulaysato Jamhuuriyadda Somaliland, shacbigeedu ha isku xidhnaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, dariiqa saxda ha qaado Jamhuuriyadda Somaliland, nimcada Eebbe ha kusoo degto Jamhuuriyadda Somaliland, ha badhaadho, ha barwaaqdo, aakhiriya adduunkaba ha najaxday. Ducada aamiin dhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taynu u baahanay waa taa. Ilahay baana inoo hayaynu weydiisanaynaa. Watuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa wastakfiruu inahu huwa algafuur raxiim. War astaqfirullah, astaqfirullah wanatuubu ilayh. Waayo, barnaamijka inta dambe idinkaan idiin furaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegeysanaysaan shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daawadayaasha Maya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec, Radio Cadaala ku xidhan. Dhammaantiin waxaan dilay kusoo dhawaada Radio Alcadaala. Colaadii jaadka ayaa iyaduna Burco ka socota. Waxaan ugu baaqayaa kooxda meesha haysata inay si deg dega u xaliyaan intaanay dhiig ku daadan colaada dadka jaadku ay isku haystaan gobolka Togdheer. Waayahay, xaaladii kalena iyaguna halkoodii bay iska yihiin. Qofku markuu soo galo si qiyam leh oo sharaf leh oo karaamo leh idaacadda Radio Alcadaalaha uga qayb qaato. Qofkii intaa inaga diida ayar buu block ka qaadanaya. Kumanaan kun oo qofna dee horey block ugu jireen. Marka mar walba inoo ilaali habsamiyo socodka. Waaye, dhammaantiin media mute wada gala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada marka koowaad. Marka labaad, caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saarnaa aynu kala saarno, yacni Ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allihiina abuurtay mooyaane. Aynu kala saarno Qaab dhismeedka dowladdeena, qof walibana shaqadiisa ku ekaado. Waxaa kale oo caawa aynu barnaamijkeena runtii ku dhiganayna, dowladdeennu xaq bay u leeday inaynu cilaaqaad caalamiya dhisano, laakiin iyaynaan gaadhin ilaa darajo inta dhaqanka xunle ay nagu hogaamiso dariiq diin la'aana iyo ilaah la'aana. Hadda qodobkana caadi u fahma, oo ah inaynu culimadeenna weerarno. Marka culimada shaqadoodii iyo kitaabkoodii ha loo daayo, siyaasiyiinta siyaasadoodii ha ku ekaadaan, madax dhaqameedku madax dhaqameedkoodii ha ku ekaadaan. Shaqadu ha inoo kala saarnaato, dood dhexdeenna iyo diinteennaana haynagu furino dhalinyaro. Intaa waynu isla fahnay, soo maaha, Rigaale?
Aad iyo aad.
Si fiican.
Liibanow, aad ku salaamaya.
Yusuf, adigu waxaa ka horeeya, waxaa ugu horeeya Lander. Lander, soo dhawow. Qofkaan mute gelin waan tuuraya.
Libana, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo bulshada kale ku daawanaysaba.
Aad iyo aad baan kuu qaaday. Horta qodobkan caawa ka hadlayna waxa weeyaan kala saara, wax walba meesheedii ku daaya.
Madashana
De wixiina haydiin kala saac, haydiin kala socnaato oo wax kala duwan oo kala dee kala socsocan ha noqoto. Ku soo dhawaada. Kobiyaan qaad qabanaya, waanaan idin maqlaya. Qofkii ka soo baxa mute buu galaya. Qof walba waqti buu leeyahay.
Aad baan idin salaamayaa.
Farla kaa Guracantaa yaa gacal kuu fogeysa.
Horta muudka gal hadhow.
Nin baa u lahaaye miyaan ku tuuraa mise waad iska sugi?
Hadalkaa kusoo gaari doonaa. Hadalkaa kusoo gaadho kaada.
Haatee.
Horta islaan kadib, ina diinakum cind Allahi islaam, ina diinakum cind Allahi islaam. Horta diinteena waa islaam, taasi shaki ma laha.
Sax, ina diina waa ina diina keliya Waa.
Siyaasadna siyaasadna ma gasho.
Codka yar ku dar.
Horta u kaada miyow Midka Xasan Sheekh Maxamuud saaray ka dejiniyo, ka deji, tur xerkii uu jabiyey.
Codkan yar ku dar.
Ina diinu cind Allahi islaam weeyaan, Liibanow, oo diinteena dad islaam baan nahay. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yadurukum walaa yanfacukum bu Ilaahay qur-aanka ku yiriyo. Malaa dad baa dee inta badan diinta Ilaahay ku dhaldheela. Anagoo Somaliland darabana adeer diinteeda ku dhimanaa, Ilaahayna aaminsanay, kitaabka Ilaahayna aaminsanay, culimaantayadana aanu ixtiraamnaa. Qolada isqarxisa masiibada Ilaahay duldhigay oo kale anagu ma nihin. Haddaanu reer Somaliland nahay, horta dad islaam oo sax baanu nahay anagu, falilaahi alxamdu rabbi samaawaati waalardi. Dhibana waa kuu taageersanayo, diintu waa diinteenii. In diintiyo siyaasadda la kala saaraana waa qodob. Wixii xaqa ku saabsan inay culimmadu sheegtana garab bay u leedahay. Dhowr waxaan arkayay meelaha media sheekha qiimaha badan ee culimmadeenna aan ugu jecelahay, Sheekh Mustafe, ku yaro dhegan. Waxaan leeyahay sheekhu mar walba xaq buu ku taagan yahay. Anigoo ka mida walahi raggii madaxweyne Ciro dhisay, haddana Sheekh Mustafaan Ciro ka jecelay. Walahi Sheekh Mustafaan ka jecelay, cid aan Sheekh Mustafa ahayna xagga diinta anugu uma daba fadhiisto. Culimada marka waxaan leeyahay hala ixtiraamo. Culimadu way saxsantay, xaq bay ku taagan tahay. Diinteenuna dee waa diin islaama. Siyaasaddana dee nimanka siyaasiyiinta baa lagu talagalay oo dee wixii iyagu shaqadooda iyo siyaasadooda. Siyaasadda horta macnaheedu waxa weeyaan interest political, interest political baa la yidhahyo. Waxa weeyaan waa dan joogtaa, laakiin diinku shaqo kuma laha. Imanka tusaale haddaan idin siiyo, Turkigu dee Israa'iil wuxuu ku leeyahay safaarado. Safaaradaha waxay ku yaalaan Talaabiib, waad ogtiin. Dalal badan oo waxaa jira dee. Markaa horta waxna waa siyaasad baa la yaraayo, waa magaraas wada shaqayn guud baa la yaraa. Gaal iyo islaam ciddaa doontid ba la shaqeeyo, wada shaqayn guud, hadday transport noqoto, hadday business noqoto, hadday investment noqoto, haddii political noqoto, dana gaara, hadday contract noqoto. Taas waa taa. Waxna waa diin. Markaa xitaa diinta qudhigeeda qodob ka hor imanaya hadduu madaxweynaha dalka markaa hayaa uu faragelin ku sameeyo, waa kultuur oo waa diin oo waxba lagama bedeli karo. Hadduu Israa taa baalmar ambaba wax ka bedela, dee waa waxyaalaha ay ku timaado inuu madaxweynahaasi uu ku dhintaba oo xitaa shacabkii ay ku dilaanba. Waayo diinta Ilaahay baa ayaa wax walba ka muhiimsan oo dee ina diina cind Allah islaam. Waxyaalihii si aad beriberigii taariikhda dib dib loo raaco, meelaha laga soo galay uu ku jabay waxaa ka mid ahaa kolley dee Dadka qaarkood waa gaas dhagool oo waxba ma akhriyaan, waxna ma qoraan, qaarna taariikhdii dib u tixraacaan. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa arrijaalu iyo anisaa, maxaa la rag iyo dumarku way siman yihiin oo kale. Ilaahayna barma siminba.
Siyaad Barraa Soomaaliya ku duntay.
Marka arrimahaas arrimo
Dowladdii Soomaaliyeed meeday maalintii intaa yidhi loogama dambeynin.
Absolutely.
Kani wiina rogaya.
Marka Liibanow, horta anigu isagana de waxba inuu ku fogaan maayo, madaxweynihii shalay tolaan taageersanaa dhisi weeyaan, laakiin wuxuun baa leeyahay, war anagu Sheekh Mustafa nu cid walba ka jecelay, culamaana faraha laga qaado, hala nabadgeliyo. Dee diinta dadkana ay leeyihiinna dee waa diin islaama. Rag badanoo waan arkayay Sheekh Mustafa difaacayo oo xukuumadda ka mid ah, rag badanoo xukuumadda ka mid ah waa arkay, qaar badanoo kasoo horjeedan waan arkay. Marka iyaga qudhigooda u baahan in waxbarasho loo diro si ay diinta iyo cilmiga u bartaan.
Sheekh Mustafa nin aaminsan maaha ummadda hala qarxiyo, adduunyada hala gubo. Aragtidiisuu dhiibtay, wuxuu yidhi Falastiin dhibaata haysata, dulmigana ha ku taageerina. Dee ninkan aa wadataan u sheega inuu two state solution aqbalo. Waa caadi, waa dimuqraadiyad. London baa laga idhaa, malaayiin qof baanu ku nidhaa, maalin walba mudaharaadaanu ka qayb galnaa. Madaxweynayaasha adduunka qaybo dhan baa aaminsan. Ingiriisku wuu diiday. Maanta waxaa hadlayey wasiirka amuraha gudaha ee dalkan Ingiriiska, wuxuu ka hadlayey in aanu qaadanaynin phase two-ga Gasa laga hadlayo mooyaane, intuu Donald Trump qasada firayo inaanaan ka qayb gelaynin. Marka haddaba caadi waa expression, you have a right to express. Jamhuuriyaddeena waa dimuqraati. Marka yani culimadeenii waaweyneyd in argagixiso lagu label gareeyo iyo qarandumis, yani waa dadka dhaqanka xun leh. Aan qofka inaga block gareeyo dadka dhaqanka xun leh waxaas.
Liibano.
Marka culimadeenii They have right
Liibano, Liibano, soo haraysa cabaar hadlayseen. Liibano, culamada wax ka daran ba soo socdaba, culamada wax weyn ba soo socday in argagixisa lagu shaabadeeyo, gaarigooda lagu xiro qalab la duqeeyo oo soo socotee.
Maya, adigu kaadi, adigu taadii ka hadal. Annaga horta taayada caaw aanu ka hadalnay haddaan Somaliland darnay. Taayada dhalinyaradeeda yaan lagu jeedinin dariiqa khaldan. Horintaa yersug adu culimo matid, adigu dadka aaminsan baaba tahay islaamaha Bakaaraha jooga hala qarxiye. Kuwa waanu diidanay, kuwa annagaa diidan. Waa ma ogolin, anigu argixisa ma ogolin. We have zero tolerance in terror an argagixiso ma ogolin, zero. Yani Somalilander haddaanu nahay annagu zero tolerance baan argixisana. Diinta iyadana in la taataabto ma ogolin. Labadaaba laba shay oo aanaan ogolayn weeye. Hadeeg in diinteedana nalaga taabto, waxna la qarxiyo ma ogolin. Marka warkaygu waa cadiya, waa clear. We have zero tolerance in terror and terrorism. Zero, zero, zero baan u haynaa sagxad. No justification shacbiga iyaga in la laayo, ummadda adduunkana la iska qarqarxiyo. Laakiin adduunyadu inay doodo, wada hadasho oo nin waliba interestkiisa u ilaashado, oo interestkayga, interestka ugu weynaanu haysanaa waa diinta Islaamka. The biggest interest aanu haysanaa waa dhaqanka, yani Soomaalinimada, hal adayga, nabadgelyada. Waxaasoo dhan ka wada sarreeyana interestka noogu weynaanu haysanaa waa Ilaahay. Ilaahay wax ka weynaanu haysanaa maba jirto haddaan Somaliland darnay. Marka interestkayga noogu weyn waa Allihina abuurtay, isagana waanu naqaanaa, cidna uga abaashan mayno. Annaga marka haddaanu jamhuuriyaddan waxaa ku qoran laa ilaha illa axad rasuul ilah, xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Marka interestka noogu weynaynu ilaashanaynaa waa Ilaahayna abuurtay. Interestka kale waa qadow, waa maciishad, waa fooq. Wa kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Annaga iyo jamhuuriyaddaba waa nala laabaya, annaga iganaa tegayna beritole ciidda hoosteedaanu ku jirna. Maxaa jamhuuriyad markaaba Ilaahay ugu seegayna? No way. Marka annaga Ilaahay baa na abuurtay. Waxay ku odhanayaan Baxrayn baa samaysay, wadan hebel ba waxaa sameeyey oo Israa'iil dafiray. Annagu waxaanu leenahay na aqoonso, Israa'iil xaqeeda sii Falastiin. Annagu na aqoonsaanu leenahay oo shidaalka naga iibso, oo maraakiibtaadu halkaa ha soo istaagaan, oo alaabtaa ha rartaan, oo dhagxaanta ha naga rartaan, oo adhiga ha naga iibsadaan. Waxaanu sidoo kale leenahay, walaalayaal, Baytalmaqdis waanu annagaa le, waan wada leenahay. Idina halkiina halkaa kaga soo tukada dhagaxa, annaguna waa ku dhex tukanayna oo annagaa le, Ilaahay baana siiyey. Waxaanu leenahay, walaalayaal, Qasa waa dowlad madax bannaan Falastiin, idina dowlad noqda, laba dowladood darisa noqda, nabadgelyada iyo heshiiska qaata. Waxaa intaa London laga leeyaanu leenahay. Marka wuxuu ha idiin kala saarnaadaa, wuxuu ha idiin kala saarnaadaa. Adduunyadan gebigeeda baan idinku dhi Western society-ga 80% waxay aaminsan tahay two state solution, laba dowladood. Dadku ma aha siyaasiyiin, siyaasiyiinta waaweyn ba wax qasbaya, laakiin shacbiga inta adduunyada gebigeedaba jooga waxay aaminsan yihiin xaqa Falastiiniinta in la sameeyo. Annagoo Somalilanderna waxaanu aaminsannahay xaqa Falastiiniinta in la helo, annaguna xaqa iyaga ictiraaf aanu helno.
Waa simple.